Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kooxihii waaweynaa iyagu ku guuleystay horyaaladooda. Horyaalada shanta Yurub ayaan eegi doonaa, weliba xitaa Ingiriiska oo City la caleema saaray, Lille oo iyaduna la boqray, islamarkaana Faransiiska PSG waa laga qaaday. Ugu dambeyn Lille ayaa soo afjartay rikoorkii xiriirka ahaa. Interna horebay iyadu u qaaday, islamarkaana waxaan ogaanay kooxihii usoo baxay Champions League yaa ku guuleystay ayaan ka hadlaynaa. Gool dhalinta shanta horyaale waaweyn mid kasta waan sharixi doonaa, goolhayaashii ugu fiicnaa baan eegi doonaa, weliba xitaa Milanello oo muddo dheer kadib Champions League imaan doonta, weliba Cristiano iyo kaydkii xalaytoola la geliyey, Zidane iyo mustaqbalkiisa, ha ka reebin Ramos, wararkii suuqa iyo Aguero oo ugu dambeyn Barcelonesa. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baan idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaara Tube, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Shalay toole Premier League haddii aan ku horumarno, kulamo xiisa badan horta waa la ciyaaray, islamarkaana waxyaaba dhowra baa markaas eegi doona, anagoo Premier League maalintii ugu dambeysay wixii ka dhacay soo kookoobi doona, islamarkaana isku wada dhex dari doono. Nadiga kubadda cagta Sky Blues waa la boqoray oo koobkeedii waa la siiyey, halkaa Sadio Mane nadiga kubadda cagta Liverpool isagu markaa u diray koobkii UEFA Champions League, isla markaana saddexaad ay ku dhamaysteenoo Chelsea waa fakatay. Taa waa habaaran tahay, maxaa yeelay aakhiru sac ayayba wareertayba. FA Cupkiina waa laga qaaday, Champions League soo baxoogiisii haddana waa la waayay ka dhici lahaydoo, maxaa yeelay Leicester ayaa hadiyad keentay mooyaane, tii ka dhici lahayd waa la yaabi lahaa. Weliba xitaa Edouard Mendy ayaa shalay tola dhaawacmay, waana waxa qalbiga xanuujiyay nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Ninka kiiba galabgalab hadduu idinkagu jiro, walle City waa wadataa Riyad Mahrezkeeda. Ninkaa ka waran, 6 cisho ilaa 5 cisho keliya ka harsan marka la eego koobka UEFA Champions League finalkiisa, waana dhaawacan la haddo. Wax cusub oo faahfaahin lagama hayo wararkiisa weli, waxaa leeyahay waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan baa la tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaan ku hormari doonaayo. Liverpool horta ma sahlana, iyadoo markaasi kaalin saddexaad ku dhamaysanaysa ma sahlana, sababtoo ah fiiri, Van Dijk ayaa ka dhaawacmay, 33 kulan uma ciyaarin naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka. 31 kulan Gomez baa seegaya, 28 kulan Matip baa seegaya, Keita 28 kulan muu ciyaarin, 19 kulan Jota mu ciyaarin, Henderson 17 kulan mu ciyaarin, Thiago aad arkaysa 14 kulan ma ciyaarin, Fabinho xoogaa buu ka maqnaa. Waxaasaad arkaysaan dhibaatooyinka Liverpool bay soo mareen, haddana still waxaa lagu leeyahay kaalinta saddexaad bay iyagu ku dhamaysanayaan. Marka waa shaqeeyeeno Liverpool, iyagoo dhibaatooda haddana way shaqeeyeen baa lagu leeyahay, waa dadaaleen, dadaalkoodu dadaal uma yarayn. Marka ninkii Mane ah maalin qurux badan ayuu shalaytoo la qaatay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City shalaytoole koobka way ku guuleysatay, ugu dambeyn waa la siiyey. Weliba xitaa magacan Premier League inta la bixiyey waxay qaadayaan markii shanaad baa lagu leeyahay magacan, laakiin wadarta guud waxay noqonaysaa toddoba jeer bay ku guuleysanayaan guud ahaan horyaalada marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda Aguero way boqorayaan, 275 kulan buu isagu ciyaaray wiilka. Weliba xitaa ogsoonow ninkan 184 gool buu isagu dhalinayaa, shan koob buu kula guuleysanayaa. Aguero taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Marka ma sahlna naadiga kubadda cagta City wixii uu qabtay ninkaasi, wax yarna ma ahayn wixii naadiga markaa uu la soo halgamayo. Tan iyo 2011-kii buu naadiga la joogay. Ninkan goolashii isaguu dhaliyey rikoor weyn buu isagu ku dhigayaa. Weliba xitaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a goolashii isagu dhaliyey. 42 baas ayaa la isku soo dhuftay, islamarkaana City ay soo samaysay, islamarkaana gool ka mid a goolashii uu dhaliyay Aguero lagu dhaliyey. Hore waxa u dhacday bishii November 2018-kii, Ilkay Gundogan baa dhaliyey 44 baas, Man United buuna ugu shubayo. Ka waran baasaska ugu dheer, 44 baas in kubadda lagu wareejiyo kadibna lagaa dhaliyo? Waxay ku tusinaysaa heerka City iyo siday u xoogan tahay iyo kubadda siday u haysanayaano. Absolutely, kuwa waa cajiib, ma kuwa laga shakin karayaa? Shalaytool waa ilmeeyey ninkii Pep Guardiola ahaa, waxaa la arkay isagoo ilmada ay ka qubanayso. Ninkii Aguero waa macsalaameynaya buu yidhi, maxaa yeelay wiilka unbelievable waa nin cajiiba, aada looga yaabayba. Benjamin Mendy ninka 12-kiisa kulanba waxaa lagu leeyahay koob bay ka dhigan tahay naadigiisa iyo xulkiisa marka la eego, tan intii ku beeray kooxda kubadda cagta Man City bishii July 2017-kiio. Ogsoonow ninka koobka Premier League waa lagu guuleystay, oo League Cup baa lagu guuleystay, oo weliba xitaa waxaa lagu guuleystay marka Community Shield, FA Cup baa la haystaa, koobka dunidana waa la haystaayo. 83 kulan baa la tilmaamaya wadarta, toddoba koob baa lagu guuleystay. Unbelievable waa ninkano, nasiibkiisu waa cajiib. Isaga ayaa kubadiiba soo raadsanaysa, kubadiiba.
Isagay soo doonanaysaa, maxaa yeelay waa shaqaystay. Haddaad shaqaysatid adigu ha keliya ma haddaadan shaqaysan cidna kuma imaanayso, laakiin haddaad shaqaysatid waad mudan tahay. Marka Sergio Kun Aguero marka taariikh weyn buu isagu dhigayaa, isaga iyo Kevin De Bruyne raggaa waa shaqaysteen, koobkoodu waa la siiyey. Marka sidaas baa lagu boqorayaa. Naadiga habaaran ee Leicester Cityna iyagu waxay ka harayaan koobkii UEFA Champions League. Ma sahlana in markaasi naadiga kubadda cagta Leicester City ka waran xilliyareedka 242 cisho ka mid ah xilliyareedka la tilmaamaya kaalinta markaas iyagu ay ku jireen. Ma sahlana. Ha, top fourka bay iyaga deganaayeen. Ha, top fourka waxay deganaayeen 242 cisho ayay ka hajirayeen. Brendan Rodgers waa wax balaayo, markaasi kooxda dhan wuxuu ka dhigay markaa aqrusac, waaba burburayaanba. Marka Leicester waa ka weliba xitaa 155 cisho markaasi naadiga kubadda cagta United baa top fourkii ku jirta, 139na Liverpool baa fadhida, 130 Man City ma aragtay ayaa fadhida xilciyaareedkan. Chelsea 102 cisho, halka Everton 63 cisho baa laleeyahayo. Marka City horyaalka qaaday 130 baa lagu leeyahay, halka Leicester 242 cisho iyagu ay fadhiyaan, haddana lagaga qaadayo maalinta ugu dambeysa iyaga uma badiyaanba, waa dhibaataysan yihiin. Marka sidaas bay ku qulqulayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes isaguna 70 iyo markaa 7 chance oo furan ayuu isagu ciyaaray. Grealish waxaa ka sarreeya keliya Bruno, 70 buu isagu keenay sanadka 2021 open play marka la eegayo. Bruno wuxuu ciyaaray 921 daqiiqo marka la eego daqiiqadihii isagu. Weliba xitaa ninka taariikh weyn buu isagu dhigayaa, 77 chance oo markaas isagu abuuraya, laakiin open play ah. Absolutely waa cajiib. Marka wiilkaasi waa shaqaystay, laakiin kooxdiisu kaalinta labaad bay ku dhamaysanaysaa. Iyaguna Chelsea marka la eego, Mount iyo cajiiba, islamarkaana waxa uu yahay laacib ka fiican Ingiriiska marka la eego, 87 chance buu isagu abuuray marka la eego. Dhammaan laacibiinta Chelsea waa ka fiican yahay, iskaba daayo laacibiinta kale ayuu meel saarayaa. Xitaa Carlo Ancelotti wuxuu la kulmay xalaytole guuldaradiisii ugu weyneyd Chelsea iyadoo markaas soo gaartay. Weliba xitaa shan gool baa lagu tumay. Taariikhda intuu macalin lahaa 1167 kulan buu macalin lahaa. Everton baa lagu leeyahay guuldaradaasi soo gaartay, markaa tii ugu cuslayd ayuu noqonayaa. Imaa Liverpool xitaa wiilkeeda Arnold waxaa lagu leeyahay taariikh buu isagu dhigayaa marka la eego, 77 chance buu isaguna markaa abuurayaa. Waa wiil kale oo cajiibo, fursadaha difaacyada Liverpool dhan waa uu ka fiican yahay, xitaa difaacyada Premier League ayuu meel saarayaa marka la eego. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna way dadaashay. Imaa horyaalka wadanka Talyaaniga habeenkii xalaytolo ciyaabo dhowro baa ka dhacayo. Xalaytolo waa la yaabay, mar baa lays yidhi amay naadiga kubadda cagta Juventus ay shubaysaa, odagii Ronaldo ama Khamiis buu isagu ka ciyaari doonaa, laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi anigu still waxaan ahay Ronaldo magic baan ahay. Waa diiday haddii naadiga kubadda cagta ay City ku guuleysatay Premier League. Bundesligahana waa Bayer sida caadada ah. Suarez La Ligaha buu isagu la tegay, waa Atletico iyo Bayern markaa kala qaaday Bundesligaha iyo weliba La Ligaha. Horyaalka iskudeetaha Talyaanigana Lukaku Intertiisa, halka Lille iyaguna ay qaateen horyaalka beeraleyda Faransiiska, iyaguna ku dabaaldegaya. Saas baa horta loo kala tegay oo loo kala qaatay oo horyaaladii saas bay iyagu noqdeen marka la eego. Kane isagu wuxuu ku guuleystay markaasi kabta dahabka oo markaa wiilkan isagu qaadaya 23 gool buu isagu ku qaadaya. Ogsano 14 caawinna waa sameeyey. Macnaha waxay noqonaysaa waa markii labaad hal laacib uu isagu isku qaato caawinta iyo weliba markaa goolalinta. Waxaana hore u qaatay Andy Cole 93kii, 94kii buu sidaas sameeyey. Ka warran ninka xilciyaareedkiisa Harry Kane, 172 jeer ayuu isagu ku taabtay bokiska baa laleeyahay, 137 jeer buu isagu shuday, 14 assist, 14 big chance laga hadlaya, weliba xitaa 23 gool buu isagu dhalinayaa. Wiilka rekoor taariikhiya buu dhigayaa, marka isaga baa looga dambeynaya. Milanello iyaduna AC Milan taariikh weyn bay sameynaysaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan kulamada banaanka hal xilciyaareed gudihii rikoor weyn bay dhigayaan, 16 jeer ayay banaanka inta baxaan iyagu soo adkaanayaan xilciyaareed gudihii, taariikh bay dhigayaan. Hore Milan makamaba jirta naadi ka horreyso Talyaaniga. Haddii aanu eegno banaanka, Madrid baa 16 samaysa 2011kii 12, Man Cityna laba iyo 17, 18 bay iyagu haystaano. Milan marka ugu dambeyn waxay kusoo laabanayaan koobkii UEFA Champions League ha markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2013kii 14kii. Markaasina Atletico Madrid baa 16 ku reebtay, 7 xil ciyaareed kadib ayagu soo noqonayaan. Weliba xitaa Kessié wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee 10 rigoore Milan uga dhaliya marka xil ciyaareedo tan iyo Zlatan.
11-kii, 12-kii isagu sameeya. Zlatan lafsadiisa waa kusoo noqonaya, Champions League buu isagu kusoo noqonaya ninka waa ka. Haddaba Federico Chiesa, wiilka la yidhaahdo cajiibka naadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay. Wiilkaas isagu gool fara badan buu isagu dhalinayaa. Ima Cristiano Don Golden Bootka buu isagu ku guuleysanayaa, waanu ku tegi doonaayo. Ka hor ninka waa cajiib, 31 gool buu isagu dhaliyay sanadkii marka 2008, 2007 Ingiriiska. Saddex jeer oo saddex horyaal oo waaweyn oo kala duwan buu tegaya. Ka waran kabta, saddex horyaal oo kala duwan inta uu tago ayuu kabta soo qaadanaya. 31 gool buu isagu dhaliyay 2007-dii, 2008-dii. 11 tobankiina Madrid buu joogay, Spain, saddex ciyaareed buu isagu qaadanaya markaa oo 11-kii, 14-kii, 15-kii, 40 gool iyo 31 gool, 48 buu kala qaatay, 29 gool buuna ku qaadanaya. Golden Boot ninka waa cajiibo, shan Golden Boot ayuu isagu qaadanaya, saddex horyaal kala duwan ayuuna ku kala qaadanaya. Absolutely ninka waa cajiib. Inter Milano iyo horyaalka bay ku guuleysanaysaa, 91 dhibcood bay urursatay. 90 dhibcood ka badan inay qaadato waxay noqonaysaa markii labaad taariikhda bay noqonaysaa. Hore waxay u qaadatay 2006-dii, 2007-dii. Rikoor kale oo taariikhi ah bay iyagu galayaan. Milan ayaa habeenkii xalaytul waxaa soo raacay kooxa dhowra, nadiga AC Milan, Atalanta iyo Juventus ayaa lagu leeyahay waxay noqonayaan kuwa markaasi Champions ku helin doono. Interna hore bay ugu soo baxdayba. Lille horyaalka bay ku guuleysatay, horyaalka wadanka Faransiiska. Habeenkii xalaytole dhigta baa lagu dhuftay TPSG ahayd. Biiraleydii beel baa la saaray. Lilian kuri markii afraad taariikhda bay ku guuleysanaysaa. Hore 46-dii bay ugu guuleysteen, 54-tii, markii ugu dambeysana 2011-kii bay ahayd. Xalay tolbeen iyagu qaadeenoo waxaa ka badan keliya naadi laba jeer qaaday ka badan waxaa jirta naadiga kubadda cagtahay PSG iyo weliba naadiga Lyon oo min toddoba jeer iyagu ka haysta qarniga 21aad, laakiin naadiga Lille iyagu afar jeer bay ka haysanayaan, taariikh bay dhigayaan. Halka Kylian Mbappe isaguna laacib kaloo maajiga noqonayo, 26 kooxood uu ka hortagay, 25 ka mid a waa ka dhaliyey oo uu wajahay kooxaha Faransiis. Kooxda keliya uusan ka dhalin waa PSG baa lagu leeyahay. Harry Kane ayaa horyaalka wadankaas Ingiriiska isagoo ku guuleystay kabta dahabka. Spain waxaa ku guuleystay Lionel Messi oo 30 gool isagu dhaliyey. Cristiano Talyaaniga buu ku guuleystay, 29 gool buu dhaliyey. Mbappe 27 gool buu dhaliyey. Horyaalka wadankaasi Faransiiska ayuu ku guuleystay. Horyaalka wadankaasi Jarmalkana Lewandowski waa ku guuleystay, 41 gool buu dhaliyey, 23 gool buu dhaliyey wiilka Portugiiska ee Pedro G la yiraahdo Pedro, wiilka Sporting buu isagu ka tirsan yahay. Sidaas baa lagu kala tegay horto. Marka waa ka clean sheetyada aan nimaano horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Haddaan nimaano, Samir Handanovic Inter buu ka tirsan yahay, 14 clean sheet buu haystaa. 18 clean sheet waxaa haysta ninka la yidhaahdo Jan Oblak. Ninka marka waa cajiib, 18 jeer baqiisa ilaashtay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Megan, ninka oo kooxda kubadda cagta Lille ka tirsan, 21 clean sheet buu haystaa. Ederson Moraes, ninka kooxda kubadda cagta ee iyadoo City buu ka tirsan yahay, waa Ederson Moraes. Ninka markaa waa ka 19 jeer buu haystaa clean sheet ama 19 jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Halka wiilka Gulácsi la yidhaahdo Péter Gulácsi, Jarmalka, isaga ayaa qaatay clean sheetyada, 15 jeer buu shabaqiisa ilaashtay, Leipzig buuna ka tirsan yahay. Sidaas baa loogu kala tegay. Inter wiilka cajiibka Lukaku shaqa adag buu qabanayaa, waana la amaanayaa wiilka. Ninka ugu badan ugu goolasha badan kooxdiisa buu noqday, kan ugu caawinta badan 11 buu leeyahay, kan ugu gambiska badan 53 buu leeyahay. Ku darso 48 target buu sameeyey shuudadka, 53 chance buu isagu abuuray. Bokiska marka laga hadlayo kan ugu badan ee ku taabtay ayuu isagu noqonayaa. Bokiska kooxaha kale ayaa laga hadlaya ama sanduuqa kooxaha kale, rigoorada kooxaha kale, 232 jeer buu sidaas sameeyey. Jaanisada ugu waaweyn 38 jeer buu sameeyey. Ninka marka waa shaqaystay, 340 jeer ayuu isagu wajahay xidigaha kale, ayuu markaa isagu ku guuleystay in kubadda uu ka qaato ama markaasi kubadaha hawada xitaa ay ku kulmaan. Marka ninkana xoog markii hore waxa looga qaaday bilaasha rikoorkaas ugu dhibteen. Stefan Pioli, ninka kooxda kubadda cagta Milan maamulo, wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay isla markaana iyagu ay mudnaayeen. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay kaalinta labaad inay ka galaan horyaalka wadanka Talyaaniga, isla markaana ay usoo baxaan koobka UEFA Champions League. Wuxuu sheegay noocuma banaanka inay ku wanaagsan yihiin, laakiin gurigooda xoogaa la dhaliilayo. Wuxuu yidhi markay masaax la'aan jirto xidigaha noocuma ay ku dhibaatoodaan kulamada go'aamintoodu. Sidaas buu isagu kusoo koobay. Habeenkii xalay toole waxaa la tilmaamaya ninkii Cristiano Ronaldo kaydka in la dhigay, isla markaana ninka warar badan baa soo baxay oo maalaha kulankiisii ugu dambeeyay kulan go'aamin oo Cristiano kayd la dhigay maxay tahay baa la yidhi. Wararka qaarna waxay sheegayeen ninkan sababa tactico aawadeed in kaydka loo dhigo Pirlo isagu go'aansaday. Laakiin habeenkii xalay toole Paratici ayaa isagu hadlay, wuxuu sheegay Cristiano Wax dhibaata ma qabin buu yidhi. Maalmihii lasoo dhaafay nocmaa daal baa ka muuqday, annaga ayaa go-aansanay kaydka inaan dhigno, kaydka baana la dhigay buu leeyahay. Saabay ahayd go-aanka. Ima Alkhaliifi, Naasir Alkhaliifi ayaan ka hadlayaa PSG, wuxuu sheegay laacibka kooxda kubadda cagta PSG, ninka la yihahdo Kylian Mbappe, inuu sii joogayo kooxdaas, islamarkaana meelna uusan uga socon. Aniga waa ku qanacsanahay buu isagu kusoo koobay hadalkiisa. Ma Mbappe lafsadiisa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa mashruuc guulaystaa, wax badan aan kula guulaysan karo, welina waan eegi doonaa, fursad baan haystaa, waan deganahay, waan eegi doonaa buu leeyahay. Marka waa kaa habeenkii xalaytole nadiga kubadda cagta marka iyadu Man City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero. Wuxuu yidhi: sir baan idiin qishayaa, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi anigu ninka la yidhahdo Aguero Barcelona isagu inuu aadi doono, halka uu ka ciyaarayo Messina uu ka barbar ciyaari doono, sidaas buu isagu ku sheegay. Ima Juan Laporta waxa uu isagu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona labada xidiga ugu horreeya iman doona City bay ka iman doonaan, waa Eric Garcia iyo Kun Aguero, labadu saas bay noqon doonaa baa leeyahay. Man City marka koobka UEFA Champions League markay soo gabagabowdo sheekadiisa, weliba xitaa Sabtida oo kula soo guuleysto ama laga soo qaado ayuu iman doonaa baa leeyahay. Tababarayaasha ka baxaya horyaalada waaweyn ayaan kuu sheegayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli waa la ceeriyay, shaqada waa ka tegay ninkii ahaa markaa Gattuso, waa ka tegay kadib markii kooxdiisa ku fashilmay inuu usoo saaro Champions League. Weliba xitaa Rudi Garcia, tababaraha kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, isaguna waa baxaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sassuolo isaguna, ninka la yihahdo Roberto De Zerbi, isaguna waa baxaya, Shakhtar buu ku biirayaa. Ima Adrian Ursea, ninka isaguna waa baxaya oo kooxda kubadda cagta Nice waa ka tegaya. Marka kooxda Galter ayuu isagu tegaya, halkaas buu isaguna la wareegayaa. Imaa kooxihii usoo baxay koobkii UEFA Champions League xilliyeedka dambena iyagu ciyaari doona ayaan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan Talyaaniga, Ajax oo Holland ah, Atalanta Talyaani ah, Atletico Spain ah, Barcelona Spain ah, Bayern oo Jarmal ah, Besiktas oo Turkiya, naadiga Chelsea oo markaa Ingiriis ah, Club Brugge oo markaa Belgium ah, Dortmund oo Jarmal ah, Dinamo Kiev oo Ukraine ah, Inter oo Talyaani ah, Juventus oo Talyaani ah, Lille oo Faransiis ah, Liverpool oo Ingiriis ah, naadiga Man City oo Ingiriis ah, Man United oo la mid ah, naadiga PSG oo beeraleyda Faransiiska ah, naadiga Porto oo Portugiis ah, Leipzig oo Jarmal ah, Real Madrid oo Spain ah, naadiga Sevilla oo Spain ah, Sporting oo Portugiis ah, Wolfsburg oo markaa Jarmal ah iyo Zenit oo Ruushka ka socda. Intaas waxay noqon doonaa naadiga xilliyeedka dambe Champions League ciyaari doona, halka UEFA labsadooda ninka haysta Alexander Ceferin uu isagu si weyn uga soo horjeedo koobka dunida in 2 sano laga dhigo. Hadda 4 sano ayaa la ciyaaraa, labadii sanoba mar in la ciyaaro ayuu si weyn uga soo horjeeda nagu ridayaano. Cristiano Ronaldo habeenkii xalay tole sawir buu soo dhigay bartiisa rasmiga, waxaana sawirkaasi waa sawir kaga jawaabay hadallada la tilmaamay ninka mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi: wadajir baanu ahaan doonaa ilaa dhammaadka. Fartiisa buu afka saaray ee islamarkaana aamusa ayuu leeyahay. Sawir ilaa hadda aan la garanayn ujeedka ninkan uu ula jeedo. Ima naadiga kubadda cagta Real Madrid Almalaki haddii aanu aadno, waxaa leeyahay ninkii Zinedine Zidane ahaa iyo ninkii kale Ramos ahaa labaduba waa shirayaan toddobaadkan, waxay ka fakarayaan mustaqbalkooda. Toddobaad kadib waxay go'aamin doonaan waxa ay samayn doonaan. Saacad kasta waxaa laga yaaba inaad maqashid Zinedine Zidane waa baxayaa, Zinedine Zidane waa joogayaa, inta waa furan tahay, si lamida Ramos. Haddaba Zidane ayaa waqti dalbaday baa layidhi inuu ka fakaro ninka mustaqbalkiisa, islamarkaana haddii uu baxayo haddii kaleo. Waxaa leeyahay shabakada Markan ay tilmaamaysaa waqtigii isbeddelka in la marayo, islamarkaana go-aan uu ku qaadan doono ninka Faransiiska inuu kooxda isaga tago. Almalaki waa ama naadiga cadaanka, waxaa leeyahay odag waa ka bixi doonaa, maxaa yeelay xidigo dhowr ah, Mbappe iyo kuwo kale uu doona looma keenin. Sidoo kale Ramos isaguna markay ka fakaraan ayay go'aansan doonaan baa leeyahay labadooduba, saas baa la tilmaamaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.